Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siiyey BBC Soomaaliya ayaa ka warbixiyey arrimo badan oo ay ka mid tahay dowlad dhiska dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wax laga weydiiyey dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari ayaa tilmaamay in uu si weyn uga shaqeeyey shaqaynta maamul cusub oo uu yeesho dowlad goboleedka Waqooyi Bari ama gobolada Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in deegaanadaasi ay ku jireen muddo 30 sano ka badan dhul lagu muransan yahay inay ahaayeen, hase ahaatee markay dadka deegaanku kaceen ay wax qabsadeen in ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay taageertay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in cid kasta oo Soomaaliya oo jecel in ay wax qabsato, islamarkaana iyagoo isku taliso, ay ku ixtiraami doonaan codkooda. Taa marka la eego, waxaa soo gelaya gobolka Banaadir oo iyaduna falanqaynta qaar sheegayso in loo wado maamul cusub oo laga dhisayo Soomaaliya, islamarkaana xuquuq gaara la siin doono. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya horey wuxuu u sheegay in Jubbaland uu u sameynayo maamul cusub oo hor leh, kaas oo kula dagaalamayo xaaladda siyaasadeed ee ka dhex taagan isaga iyo Axmed Madoobe. Hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli maamul rasmi ah ee dowladda federaalka ka dhammaystirtay gobollada Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee caasimadiisu tahay magaalada Laascaanood. Hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay dadka reer Waqooyi Bari si weyn u soo dhoweeyeen, iyaga oo sheegay in ay wax ay 30 sano ka badan ay ku taamayeen hadda ay hayaan. Waraysiga madaxweynaha Jamhuuriyadda oo dhinacyo badan taabanayey waxa uu si gaara diiradda u saaray sida ay bulshada Soomaaliyeed muhiim ugu tahay in ay qayb kasta ama cid kasta ay aayahooda kaga tashato, islamarkaana ay taladooda ugu madax bannaanaan tahay. Waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku taageersan tahay ciddii iyadu jecel in iyadu isku taliso, islamarkaana maamul dhammaystiran oo ay xor u tahay samaysato. Waxa uu sheegay madaxweynuhu sidoo kale in dadka deegaanka Waqooyi Bari ay yihiin dad adkaysi badan, islamarkaana ay u halgameen in ay wax ay leeyihiin haystaan. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweynuhu, isagoo hadalkiisa sii wata, wuxuu uu sheegay in gobollada Waqooyi Bari ay iyagu jeclaysteen, islamarkaana ay xukunka keensadeen nin ay iyagu jecel yihiin, isagoo la jeeda in ay bulshada Soomaaliyeed gebi ahaanteeba ay xukunka u dhiiban karto cidda ay jeceshahay, xukumi kartana cidda ay jeceshahay, hase ahaatee aysan xukumi karin cidda ay ka soo horjeedo ama aysan xukunka inay xukunto raalli ooga ahayn. Waxaan ahay wariye Jaamac Xoosh. Halkaad nagala socotaan waa barteena YouTube. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan.